In badan baan tolkayo hor joognay oo lahayn joojiya, u kaadiya, war waa tol, war waa dad aynu Somaliland wada nahay. Idinmay macaanaan hadalkii wixii aanu tolkayo kaga hornimi aanu lahayn war jooga. Hiil umaydan arkin, nabad nasteex umaydan arkin, wanaag umaydan arkin. Waxa weeyaan ilaa iyo Ceerigaaba iyo ilaa iyo meesha lagu yidhaahdo Qoorlugud.
Ee SSC isku tilmaama ayaa ku dhowaa oo halkaa ka ag dhowaa oo nimankaas ay daris ahaayeen. Ciidan gaada ah oo nimankaa ka soo baxay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waa salaamatiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo labadii nin ee xalay toole ay ku dileen dabcan nimanka Dhulbahante tuulada Gocon Dhaale la yidhaahdo, iyo sidoo kale nin sarkaal oo SSB ka mid oo sharaxaya, iyo nin suldaan ah oo Suldaan Cunaya la yidhaahdo oo beesha Garxajis ka soo jeeda, khaasatan beesha Habar Yoonis, oo sheegay inaanay gacanta ka laaban doonin haddii ay waxa ay Dhulbahanta wadaan joojin waayaan. Hadlayna dabcan xildhibaan Cunaaye, dabcan Suldaan Cunaaye dadku way yaqaanaan, waa suldaan marka la dhaha beesha Garxajis meel sare ka taagan. Suldaankana bal hadalkiisaan soo qaadanayaa, dhowr ereyna waan ka odhanaya hadday suxufiyiinta tahay iyo hadday salaadiinta beesha Habar Jeclo tahayba. Waayahay, ugu horreyn bal waxaad ila daawataan sarkaal sharaxaya qaabkii ay falka u geysteen Dhulbahante.
Yaabaha labadaa marxuum u dhinteen ayaynu isul taaginaa. Fariinna waxaan u diranaa cidda maalin walba tacsida geerideeda u taagan ee layadaha Habar Jeclo yaan wax tallaaba oo ay qaadaysaa haba yaraatee jirin. Waayahay, haddaynu ku horeyno siyaabaha labadaa nin u dhinteen. Marka hore labadaa nin waa laba nin oo Habar Jeclaa. Ninna waa nin Yeesifa, ninna waa nin Abubakar Axmed oo Faatax Nabada. Waxaana ay xoola dhaqatay haayeen, rag xoola dhaqataa oo heer guuraaga sida loo yaqaano ah bay haayeen. Waxay yaaleen deegaanka loo yaqaano Kalshaale ayaa labada marxuum Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey yaaleen. Waxaa ku dhowaa ciidanka Dhulbahante ee maxaysatada ah ee SSC isku tilmaama ayaa ku dhowaa oo halkaa ka ag dhowaa oo nimankaas ay daris ahaayeen. Ciidan gaada ah oo nimankaa ka soo baxay ayaa labada nin helay. Labadii marxuum way dileen, labadoodii qorina way qaateen, xoolihii waa kaxaysteen, dumarkiina waxa weeye u malayn maayo inay fara la gafeen.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Ninkaasi waxba ma reebin. Arrinkana markaan kuurgal ku sameeyey, gargaraacay dad jooga, weydiiyey, waa qaabkaa uu sheegay ninkaa waxa weeye Ilka Case. Dadkaasi waxay ahaayeen dad geeley ah, dadaan haba yaraatee siyaasadda dabadda ka taagan, dad xoola dhaqato ah, dad waxa weeye iska reer guuraaya bay ahaayeen. Iyagiina waxa weeye way dileen, qoryahoodiina way qaateen. Dabcan saan xog ku helay, waxa weeye markii ay dileen labadii qorina way ka dulqaateen. Haddaba bal waxay ila daawataan intaana dhowr eri ka odhan suldaan beesha Garxajis ka soo jeeda oo Suldaan Cunaaye la yidhaahdo oo bal ka hadlay, ila daawada.
Kula hadlayaa qolada Dhulbahante ee filkan geysatay. Haddaanu annagu nahay beesha Garxajis, waxaa la wada socotaan in badan baanu nabad doonnay, in badan ayaanu nabad doonnay, in badan baanu tolkayo hor joognay oo lahayn joojiya, u kaadiya, war waa tol, war waa dad aynu Somaliland wada nahay. Idinmay macaanaan hadalkii wixii aanu tolkayo kaga hornimi aanu lahayn war jooga. Hiil umaydan arkin, nabad nasteex umaydan arkin, wanaag umaydan arkin. Waxa weeyaan ilaa iyo Ceerigaaba iyo ilaa iyo meesha lagu yidhaahdo Qoorlugud inta ka dhexlaysa waxa ka wadaan waa lala socdaa. Si hoose iyo si saraba waa idinla hadalay. War nabad baa naas la nugale, war dalkiinni baad joogtaan, war xadgudubka joojiya iyo kibirka, war ka daaya. Dadku waa dad wada dhashay oo ehel oo aan kala tegayn. Waa idin dayn weydeen oo idinka bixi weydeen oo waa hanjabaysaan. Waxaan idiin sheegayaa.
Marka hore annagu waxaanu leenahay war nabadgelyo aan ku wada noolaan haddaynu nahay dadkaa deriska ah. Haddii la waayo nin waxa weeyaan wixii nagu waajibaanu yeelaynaa.
Daawateen baan rajaynayaa. Suldaanka hadalkiisaa dib baan u yaro dhiganayaa, bal wixii meesha igaga aadan baan laba erey odhanaya, wixii meesha maaragtay igaga habboon. War horta meesha waxa ka muuqata, bal mar kalena si faahfaahsan baan ugu hadli doonaaye, waxa weeye dagitaan ama waxa weeye cadow mooganaan midhan baa meesha iga muuqata fara badan. Meeshaas waa qofkii shanaad, qofkii afraad ee shacab ah ee lagu dilo ilaa halka nin dee niman kaloo nin kaloo reer Sheekh Isxaaq Buuhoodle lagu dilay. Meesha waxaa ii muuqata khatar la dhayalsanayo. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, meeshaa dabcan indhahaad ku eegeysaan ma aha indha ay leedahay, ma ana aha indho ku habboon in lagu eego. Sidoo kale xukuumaddan hadda talada hayse ee Kulmiye indhahay meeshaa ku eegeysaa indho maaha ku habboon. Maanta qarashkan la leeyahay waxaa lagu bixinayaa xuduudo iyo waxaa lagu sugayaa shacabka amnigiisa. Dee dabcan maanta 60% Somaliland oo dhan meesha loo baahan yahay lacagta amniga iyo hadday hub noqoto iyo hadday ciidan noqoto in la geeyaba waa Qorlugud. Anuu ma garanayo meel kale oo cadow intaa leeg fadhiyo ama dad shacabka iyo dadka waxa weeye ummadda halkaa degan ee reer Somaliland hadday soo weeraraan meel dad ka badan joogaan ay soo weerarayaan ma jiro. Hadday Sanaag tahay, hadday meelaha kale tahay, hadday galbeed tahay iyo hadday dhulkaa tahayba. Maanta haddii hub la iibinayo iyo haddii ciidan tababaran Itoobiya laga keenayaba, meeshay ku habboon in la geeyo ee waxa weeye u qalanta oo inta joogta in mushahar loo qora u qalantaa waxa weeye waa meesha Buuhoodle qaranka laga difaacayo weeye. Waa nasiib darro in waxa weeye bishii sagaalaad dad ku dhimanayaan, xisbigii Kulmiyana uu leeyahay dadkaanu difaacaynaa ina doorta. Waxa weeye ilaa haddana cid u aarta aan haynin, cid shirqoolladaas loo maleegayo dadkaas lagu soo weerarayo ee talada qorshaysan cid ka hortagtaa ayna jirin. Nasiib darre ka weyni ma jirto. Nimankaa ulakac baa loo dilay. Dhulbahanta waxay wadaan weliba nimanka halkaa degan dhulballaarsi waxa la yidhaha bay wadaan. Waxay doonayaan inay dadka dhulka degan dhameeyaan, kadibna ay dhulka qaataan. Anigu odhan maayo ha la laayo dad masaakiina, ha la weeraro, anigu marna odhan mayno, balse waxa weeye adeeroy dadkaas dee dad iska celiya oo gacan haddii aana dee xukuumadda laydinku halayn karayna, anagu meesha amnigeeda ma sugi karna dhaha. Waxa weeye reer kastaa suldaan buu leeyahay, dadku iyaga xuduudkooda. Xukuumaddana intaasaan odhanayaa. Sidoo kale suxufiyiinta dhallinyarta beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay saxaafaddiina ku difaaca dadkiina. Waxaan arkayay nin suxufi oo waxa weeye subscribe badan haysta oo dad badan ku xidhan yihiin oo 300 oo qof saru dhaafeen, oo maalin kasta wuxuu hayaa meelaha ka haya Cire madaxweyne ma noqonayo iyo Cire uma qalmo madaxweyne. Waxa weeye halkii uu waxa weeye saxaafadda dadkiisa kaga dhiirigelin lahaa, mixnad iyo cuqdad iyo waxaan la garanayo waxaan waxba tirayn iyo meelaan waxba uga 15 ahay ku haya. Suxufiyiinta beesha Habar Jeclana waxaan leeyahay ku baraarujiya dadkiina, oo waxa weeye shirqollada lala maagan yahay waxaa ku soo socda, hubabka loo soo urursanayo uga sii diga, oo meel kasta far kasta waxa weeye ogaada oo lala maagan yahay. Sidoo kale salaadiinta Habar Jeclana waxaa leeyahay sidana u dhaqmaysaa waa si khaldan, fadhiga ka kaca, sidana u dhaqmaysaan ma aha si la eegan karo, mana aha si ku habboon in loo dhaqmo. Nimankaa Dhulbahante dee inagu nabad baynu la doonaynaa waxa weeye, balse dee niyow dad masaakiina oo la iska laayo Oo waxa weye marka dambena geelooda lala yaaco, dee dhaqanaynu barannay ma aha. War nimankaas hala tuso cuduuday kaga baqdaan inay dad khalad ku laayaan baan leeyahay anugu. Hala weeraro malihi magaalooyinkooda, hala weeraro malihi, balse nimankaasi dee waxay hadda sida ay wadaan si saxa ma aha. Si xataa dhulbahantihii dee dabcan garta qaadan jiray waagii hore aynu naqaanay sidii ay u dhaqmi jireen ma aha, waa si khaldan. War nimankaasi indho waxa weeye in xiniyihiina aa bannaanka soo dhigataan mooyaane, indho si kale idinkaga joogaya ma laha. War ha loo diyaar garoobaan leeyahay. Sidoo kale hadalkaa uu Suldaan Cunaye yidhi waa hadal xaqiiqa. Haddii firig firigta la dayn waayo oo waxa weeye dee waxaan munaasib hayn la iskula yimaado, dagaalku inuu ballaadhanayo, cid kastaana imanayso, wax shakiyo ku jiraa ma jiro. Kaasina waa Suldaan Cunaye oo beesha Garxajis ka mid ah, salaadiinta beesha Garxajis, oo sheegay inaanay gacanta ka laaban doonin haddii firig firigta la joojin waayo oo dadkaa khaladka lagu leynayo la joojin waayo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkaygaana intaasa iskaga jooji.